Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 18-ka bisha May sanadka 2025, oo ku beegan 20-ka bisha Dulqacd sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada qodobada aan idinkugu haynana. Waxaa ka mid ah: Waa mid ka mid ah diyaaradaha casriga ah ee Maraykanka ee F-35 oo Xuutiyiintu ay ku sigteen in ay soo ridaan intii lagu jiray weerarada labada dhinac. Haddaba ma la odhan karaa tani waxay qayb ka ahayd sababihii Trump uu qiray geesinimada kooxda reer Yaman, isla markaasna xabajoojinta uu la gaaray? Sheeko cajiib ah oo arrintan ku aadan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Dhinaca kale, markabka diyaaradaha dagaalka xambaara ee Maraykanka ee USS Harry Truman ayaa isaga baxay Bariga Dhexe. Tani ma waxay ka macno tahay in xaaladdu ay degtay? Khubaro ka hadlaysa arrintaasi ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa. Madaxweynaha Turkiga oo rajo ka muujiyey in Maraykanka uu qaado cunaqabataynta hubka ee saaran dalkiisa. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegaynaa. Sidoo kale waxaan idinkugu haynaa barnaamijka: Waa duufaanno ku dhuftay gobollo ka tirsan waddanka Maraykanka. In ka badan 20 qof ayaa la sheegayaa in ay geeriyoodeen, halka boqolaal kun oo kale ay bara kaceen. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa sheeko cajiib ah oo ku saabsan Erdogan oo farta maroojiyey Macron, isagoo ku calaacalay "War isiidah, isiidah." Haddaba maxay tahay sheekadan qabsatay baraha bulshada iyo warbaahinta ee Erdogan uu ku sameeyey madaxweynaha Faransiiska? Warbixin la yaab leh ayaan idiin haynaa. Maalmo kadib markii Trump dalalka Khaliijka uu kala noqday adduun lacageed oo ka badan 3 trilyan oo dollar, hadda Putin ayaa u gacan hatinaya waddamada Carabta, wuxuuna doonayaa shir madaxeed inuu u qabto. Wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Maraykanka, halkaasi oo lagu soo warramayo gobollo fara badan in duufaanno iyo dabaylo ay ku dhufteen saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana lagu soo warramayaa in ay sababeen khasaaro ballaaran oo isugu jira naf iyo maal. Wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta Maraykanku ay ka qorayso arrintan ama ay baahinayso haddii aynu qooraansanno, waxaa lagu soo warramayaa in gobollada Mississippi iyo Kentucky la sheegayo burbur baahsan in duufaanadu ay ka geysteen, waxaana halkaasi ka dhashay koronto la'aan saamaysay boqolaal kun oo qof oo ku nool bartamaha waddanka Maraykanka. Guddoomiyaha gobolka Kentucky, Andy Beshear, ayaa xaqiijiyey in 14 qof ay ku dhinteen gobolkiisa. Wuxuu ka digay in tirada dhimashadu ay korori karto maadaama howlgallada samata bixintu ay weli socdaan. "Waa subax kale oo murugo leh oo la soo deristay Kentucky," ayuu yidhi guddoomiyuhu. Waxaana uu sheegay in cimiladu ay galaafatay nolol badan. Baraha bulshada fariin uu soo dhigay waxa uu tilmaamay in marxalad firfircoon oo samata bixina ay socoto, iyadoo 100,000 oo qofna koronto la'aan ay ku sugan yihiin. Andy Beshear waxa uu sheegay in xaalad degdega horey loo soo rogay, gaar ahaan deegaanada duufaanta ay ku dhufatay. Wuxuu sheegay inuu qorshaynayo inuu booqdo magaalada London ee ka tirsan gobolka Kentucky, waxaana intaasi uu ku daray in khasaaruhu uu xoogaysanayo. Ilaa iyo shan degmo ayaa lagu soo warramayaa gobolka Kentucky in ay ka jirto xaalad adag. Hay-adda cimilada qaranka ee Maraykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo NWS waxay ku tilmaamtay tornaadadii dhacday mid aad u khatar badan. Guddoomiyaha gobolka Mississippi ayaa isna duufaanadan waxa uu sheegay in ay sababeen dhimashada ilaa iyo toddoba qof oo ay ku jiraan shan ku geeriyootay agagaarka magaalada St. Louis. Waxaa kaloo uu xaqiijiyey in degmada Scott County ee Koonfur Bari laga soo warinaya laba qof in ay geeriyoodeen, sida uu sheegay telefishinka NBC. In ka badan 700,000 oo guryo iyo ganacsiga oo ku yaala 12 gobol oo Maraykanka ah ayaa koronto la'aan noqday, iyadoo Mississippi iyo Kentucky ay yihiin kuwa ugu badan ee saamayntu ay la soo daristay, sida uu leeyahay telefishinka CNN. Duufaano kale oo tornado ah ayaa laga cabsi qabaa In ay sababaan in ay ku dhuftaan gobollada Illinois iyo Indiana, maadaama nidaamka cimilada daran uu ku faafayo guud ahaan gobolladaasi. Tanii markii xafiiska Aqalka Cad dib ugu soo laabtay Donald Trump, xiriirka Turkiga iyo Maraykanka ayaa soo xoogaysanayay. Haddaba madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadal cusub oo ujeediyey waxa uu sheegay in Turkiga haatan uu dareemayo in la fududeeyey cunaqabatayntii saarnayd, gaar ahaan waaxda militariga, tan iyo markii Donald Trump uu la wareegay xafiiska, isagoo si deg deg ah sheegay in uu ula socdo tillaabooyinka cunaqabataynta ee la khafiifinayo. Si fudud ayaan u oran karaa in la dareemayo dabacsanaan ku saabsan xeerka cunaqabataynta cadowga Maraykanka ee loo yaqaano CAATSA, ayuu yiri Erdogan oo dadka wararka fidiya la hadlayay. Sanadkii 2020-kii Maraykanku waxa uu Turkiga ku daray waddamada uu saameynayo qaanuunka CAATSA ee la ansixiyey 2017-kii, taasi oo looga gol leeyahay in la xadido saamaynta militari ee Ruushka, kadib markii xukuumadda Turkigu ay ka soo iibsatay Moscow nidaamka difaaca gantaalada ee loo yaqaan S-400. Tallaabadaasi waxay dhaawacday xiriirka u dhexeeya labada waddan ee ka midka ah xulafada NATO. Maraykanku sidoo kale waxa uu ka saaray Turkiga barnaamijka iibka dayuuradaha F-35, isagoo ku andacoonaya in nidaamka S-400 ee Ruushka uu siinayo fursad in uu helo xog ku saabsan awoodaha qarsoon ee diyaaraddaasi. Erdogan waxa uu sheegay in Turkigu arrinta cunaqabataynta uu la wadaagay Trump iyo safiirka Maraykanka ee Ankara, Tom Barrack. Markii saaxiibkay Trump xafiiska uu yimid, waxaan gaarnay isfaham dhisaya daacadnimada islamarkaasna furan oo ku saabsan arrimahan, ayuu yidhi Erdogan, oo intaasi ku daray in Turkiga uu qadarinayo tillaabo kasta oo togan oo dhinacaasi loo qaado. Waxaan aaminsanahay inaan si deg deg ah uga gudbi doono xeerka CAATSA, annagoo ah xulafo muhiim ah oo NATO ah. Lama ogola xanibaado ama caqabado ay ku jiraan dhanka difaaca naga dhexeeya, ayuu yidhi Erdogan. Waxa uu sheegay in iskaashiga Turkiga iyo Maraykanku uu yahay mid muhiim u ah xasiloonida gobolka iyo dunida oo idil. Bishii March, Erdogan waxa uu kala hadlay Trump in la dhammaystiro heshiiska iibka dayuuradaha dagaalka ee F-16 ee Maraykanka iyo in dib loogu daro Turkiga barnaamijka horumarinta ee F-35 diyaaradaha lagu magacaabo, iyadoo qayb ka ah qorshaha casriyeta ciidamada cirka. Turkigu waxa kale haatan uu doonayaa in uu soo iibsado 40 ka mid ah diyaaradaha Eurofighter Typhoon, kuwaasi oo ay wadajir u soo saaraan afarta waddan ee kala ah Jarmalka, Britain, Spain iyo weliba Talyaaniga. Waayahay, dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay adduunyada oo idil waxay si weyn isha uga haysay safarkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku tegey waddamada Khaliijka, halkaasi oo lacag aad u fara badan uu kala soo laabtay. 600 oo bilyan oo dollar ayuu Erdogan kala soo tegey heshiisyadooda. Dalka Sacuudiga 1.2 trilyan wuxuu la gaaray heshiis. Qatar, Imaaraadka Carabta ayaa furka tuurtay oo iyana waxay saxiixeen 1.4 trilyan. Macnaheedu waxa weeye in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump boorsada ku soo qaatay markuu ka soo laabtay Khaliijka ilaa iyo 3 trilyan lacag ka badan. Iminka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu leeyahay anna waa ikan, waa Carabtii loo tartamaya ayaa la leeyahay. Haddaba aynu eegno warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee TASS. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay in shir madaxeedkii ugu horreeyey ee u dhexeeya Ruushka iyo waddamada Carabta la qaban doono 15-ka bisha Abriil ee sanadka 2025. Madaxweynaha Ruushka ayaa casuumay dhammaan hogaamiyaasha Jaamacadda Carabta inay ka soo qayb galaan shirkan taariikhiga ah ee ah kii ugu horreeyey ee dhex mara Ruushka iyo Carabta. Putin ayaa waxaa lagu sheegay fariin lagu daabacay bogga rasmiga ah ee aqalka Kremlinka inuu ku yidhi: "Waxaan hiigsanaynaa inaan sii horumarino wadahadal wax ku ool ah oo aynu la yeelanayno Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale xiriir saaxiibtinimo oo aynu la yeelanayno dhammaan xubnaheeda. Sidaas darteed waxaan jeclaan lahaa inaan casuumo dhammaan hogaamiyaasha ururka Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale xogayaha guud ee Jaamacadda Carabtu inay ka soo qayb galaan shir madaxeedkii ugu horreeyey ee Ruushka iyo Carabta, kaas oo la qorshaynayo in la qabto 15-ka bisha Abriil. Raalli ahaada, waa bisha Oktoobar. Madaxweyne Putin wuxuu xaqiijiyey in shirmadaxeedka Ruushka iyo Carabta ee bisha Oktoobar uu gacan ka geysan doono xoojinta iskaashi dhinacyo badan oo labada dhinac dan u ah, islamarkaasna uu ka shaqayn doono sugidda nabadda, amniga iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika ee loo yaqaano MENA. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka TASS ee laga leeyahay dalka Ruushka, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in dalkiisa uu taageersan yahay dadaalada siyaasadeed iyo kuwa diblomaasiyadeed ee waddamada Carabtu wadaan si loo xalliyo khilaafaadka ka jira gobolka. Wuxuu yidhi, arrimaha laysku hayo ee Bariga Dhexe waa in lagu dhammeeyaa iyadoo la ixtiraamayo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalalka. Waaya, waynu arki doonnaa waddamada Carabtu sida ay uga jawaabaan baaqaasi iyo casuumaaddaas ka timid madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waa hagaag, daawadayaal, goordha waxaan u gudbi doonaa sheeko xiise leh oo warbaahinta Maraykanku ay qoraysa oo la xiriirta in markii uu socday weerarkii iyo weerar celiskii u dhexeeyey Xuutiyiinta in ay sigeen mid ka mida diyaaradaha ugu casirsan dunida oo Maraykankuna ku dhaarto, waa diyaaradda F-35. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa maxay ka macno tahay in markabka dagaal ee USS Harry Truman uu ka tago Bariga Dhexe, iyo weliba warbixin ku saabsan Erdogan oo farta muroojiyey madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Muxuu ula jeeday cabaadkii ka dhacay Macron ee ahaa "War isiida, isiida"? Ayaan idin tusi doonaa muuqaalkii weliba xilligii farta la maroojinayay iyo waxa arrintan laga yiri. Wararkii qasana waan idiin haynaa. Intaana u gudbin macluumaadkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Waxaan markaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Israa'iil ayaa la sheegayaa inay weli sii wado duqeymaha cirka iyo dhulka ee ay ka wado Marinka Gaza, iyadoo lagu soo warramayo in tan iyo saaka iyo duqeymahaasi ay ka socdeen dhanka waqooyiga Marinka Gaza iyo weliba bartamaha. Xagga koonfurta Khan Yunis ayaa la sheegayaa sidoo kale duqeymo xalay Israa'iil inay ka geysatay. Dad ka badan 100 qof ayaa tan iyo shalay subaxnimadii lagu dilay meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Wadahadaladii ka socday magaalada Dooxa ee lagu doonayay in lagu soo afmeero dagaalkan ayaa lagu soo warramayaa in weli natiijo aan laga gaarin, laakiin waxaa laleeyahay Netanyahu wuxuu diyaar u yahay in uu xabajoojin kooban qaato, halka Xamaasna ay ku dhegan tahay waa in dagaalka la joojiyaa si buuxda, islamarkaana Israa'iil ciidankeeda ay ugala baxda Marinka Gaza. Wararku waxay leeyihiin hindisihii Maraykanku uu soo jeediyey hindisyaal ka duwan ayaa isbarbar socda. Israa'iil waxay ku doodaysaa in 2 bilood dagaalka ay joojinayso, in la soo daayo 10 maxbuus, laakiin dagaalka dib ay u bilaabi karto. Xamaasna waxay leedahay arrinkaasi arrin soconaya ma ahan. Haddaba intaanan ka bixin wararka la xiriira Marinka Gaza, waxaan idiin soo gudbin wararkayga ugu dambeeyey, warar sheegaya, gaar ahaan sida uu tabiyey telefishinka NBC ee Maraykanka laga leeyahay, in Maraykanku uu ka fakarayo 1 milyan oo Falastiiniina in loo barakiciyo waddanka Libiya. Haddaba arrintaasi waxaa ka hadashay dowladda waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay waddanka Libiya. Waxay sheegtay in wararkaasi ku aadan in dadka Falastiiniinta loo barakicinayo waddanka Libiya ay yihiin warar aan jirin. Warkaas waa war hadda soo dhacay. Wixii ku soo siyaada oo dheeraada iyo wixii Aqalka Cad iyo waxda amuuraha dibadda Maraykanku ay ka yiraahdaanna barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinana, laakiin hadda safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay waddanka Libiya ayaa warkaasi beeninaysa. Markaan waxaan u gudbaynaa sheeko xiise leh oo ku saabsan diyaaradda dagaalka casriga ee Maraykanka uu leeyahay ee F-35 ee Bariga Dhexe oo dhan Israa'iil oo keliya ay ka haysato ayaa waxaa laleeyahay Xuutiga ayaa sigay inay soo ridaan. Ayada keliya ma ahane, diyaaradda xitaa F-16 ayaa waxaa laleeyahay Xuutiga way sigaan. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in Maraykanku qirashadii uu qirtay in laba diyaaradood oo F-18 inay badda ku dhaceen suurtagal ay tahay Xuutiga inay soo rideen, laakiin Maraykanku wuxuu leeyahay si caadiya ama shil ayay diyaaradahan usoo dhaceen. Haddaba warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa waxay qoraysaa warbixin arrimahani la xiriirta. Wargeyska National Interest ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa daabacay saacadihii lasoo dhaafay xog xasaasiya oo ku aadan gantaal ay rideen xogaga Xuutiyiinta intii uu socday weerarkii iyo weerar celiskii u dhexeeyey Xuutiyiinta iyo Maraykanka, waa ka hor xabajoojinte In uu si weyn ugu dhowaaday in uu soo rido mid ka mida diyaaradaha casriga ee Maraykanka ee F-35, ahna diyaarad dagaal oo aad u horumarsan ugana qaalisan diyaaradaha kale marka loo eego dhanka Maraykanka. Weliba waxaa leeyahay waa mid ka mid ah hubka ugu qaalisan Maraykanka, iyadoo la sheegay diyaaraddaas inay ku sigatay inay soo dhacdo haddii gantaalkaasi uu beegsan lahaa. Wargeysku wuxuu isweydiiyey haddii koox aan horumar weyn lahayn kana dagaalamaysa Yeman oo hubkeedu uusan ahayn hub casriya ay si fudud u carqaladayn karto howlgallada cirka ee Maraykanka, sidee buu Maraykanka ula tacaali karaa cadow casriya oo aad u awood badan? Dhacdadan waxay su'aal ka keentay kartida diyaaradaha casriga ee Maraykanka, gaar ahaan F-35, gaar ahaan inay ka badbaadaan weerarada cirka. Iyo sidoo kale waxaa laga walaacsan yahay waxtarka nidaamka difaaca cirka ee Xuutiyiinta oo si weyn u carqaladeeyey dhaqdhaqaaqyada Maraykanka intii lagu jiray colaadda labada dhinac u dhexaysay. Gregory Bro oo ah falanqeeye arrimaha ciidamada ayaa ku qoray baraha bulshada fariintan: "Nidaamka difaaca cirka Xuutiyiinta wuxuu u dhowaaday in uu soo rido dhowr dayuuradood oo Maraykanka uu leeyahay oo ah kuwa casriga sida F-16 iyo F-35, taas oo kordhinaysa suurtagalnimada khasaarooyin soo gaari kara ciidanka Maraykanka." Wuxuu sheegay in Xuutiyiintu ay ku guulaysteen inay soo ridaan toddoba dayuuradood oo ah nuuca aan duuriyaha lahayn ee Maraykanka ee loo yaqaan MQ-9. Mid kasta oo ka mida diyaaradahaasi qiimaheedu waxa uu ku dhow yahay 30 milyan oo dollar, taasi oo si weyn u wiiqday awoodda taliska dhexe ciidanka Maraykanka oo maamulayay weerarada kooxda Xuutiyiinta ee ka dhanka ah. Waxaa xusid mudan diyaaradahan toddobada ah inay yihiin intii Trump uu amray dagaalka toddobadii, waa bishii March wixii ka dambeeyey, laakiin waxaa jira diyaarado kale oo 10 ka badan oo intii uu socday howlgalkii uu amray Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, sanadkii 2024-tii Xuutiyiinta ay soo rideen. Waxaana imika guud ahaan diyaaradaha ay soo rideen Xuutiga ee MQ-9 ah la sheegayaa tiradu inay dhan tahay ilaa iyo dhowr iyo 20. Warsidaha National Interest wuxuu su'aal ka keenay sida diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay ugu nugul yihiin nidaamyada difaaca cirka ee Xuutiyiinta, kuwaasi oo ku tilmaamay kuwo qadiimi ah balse waxtar leh. Wuxuu sheegay in nidaamyadaasi ay si dhaqso leh u dhaqaaqaan, fudaydkoodan uu ka caawinayo inay ka badbaadaan ogaanshaha hore ee qalabka casriga ah ee Maraykanka. Shabakadda wararka ee The War Zone ayaa iyana waxay sheegtay in difaaca gantaalaha Xuutiyiinta uu ka kooban yahay gantaalaha loo yaqaana SAM oo lagu sameeyey si hal abuur leh, kuna shaqaynaya dareemayaal iyo gantaalaha hawada oo si saxa loo qalabeeyey, kuwaasi oo aan bixin, buu yidhi, digniin inta badan. Warsiduhu wuxuu intaasi ku daray in Xuutiyiintu ay haystaan nidaamyo casri ah oo ay ka heleen Iiraan, sida gantaalka SAM 1 iyo Barq 2. Inkastoo awoodda saxda ee gantaalka SAM ee Iiraan aysan weli si rasmi u caddayn, haddana Xuutiyiintu waxay sheegeen in gantaaladan ay gaari karaan masaafo ilaa iyo 31 mayl ilaa iyo 44 mayl, isla markaasna ay beegsan karaan bartilmaameedyo ku socda joog 49,000 oo taako ilaa 65,000 oo taako. Macnaha waxa weeye diyaarad maraysa ilaa 65,000 oo taako ama cagood ayay beegsan karaan gantaaladaasi. Qoraagu wuxuu sheegay in nidaamka gantaalada Barak la yidhaahdo uu ka mid yahay gantaalada loo yaqaan Tayr ee Iiraan ay farsamayso, kuwaasi oo qaar ka mid ah lagu qalabeeyey raadaaro isdhexgal leh. The War Zone waxay sheegaysaa in nidaamka difaaca cirka ee Iiraan uu ridi karo noocyada kala duwan ee gantaalada, ayna ku qalabaysan yihiin kaamirooyin sawirqaadayaal oo adeegsanaya iftiinka shucaaca si ay u arkaan una gartaan una dabagalaan bartilmaameedkooda. Macnaha waxa weeye diyaaradda ayay cayrsanayaan. Isku dhaca u dhexeeya ciidamada Maraykanka iyo Xuutiyiinta ayaa waxa uu sababay in markaasi labada dhinac dagaal culus ay isla galaan. Waxaa la leeyahay diyaaradda F-35 iyo gantaalka SAM isku dhaca dhex maray ee Xuutiyiintu ay markaasi adeegsadeen ayaa waxaa ka dhashay su'aalo cusub oo ku saabsan dagaalada waaweyn ee mustaqbalka. Haddii, waxaa la yidhi, koox aan dowli ahayn oo horumar weyn aan ka gaarin dhanka hubka ay awood u leedahay inay carqaladayso howlgallada cirka ee Maraykanka ee Yemen, sidee buu Maraykanka ugu hanweyn yahay in uu howlgal guul leh fuliyo hawada ama uu ka fuliyo hawada cadow ku hubaysan hub casriya oo aad u dhisan? Haddii diyaaradaha F-35 oo ah diyaarado dagaal oo jiilka shanaad ah, lehna awood isqarin.
Muuqaalo raadaarada ka hortaga, isla markaasna la sheegay inay u nugushahay weerar difaac cirka ah. Sidee baa markaasi ku dhici kartaa, baa la yidhi, inay u wajahdo nidaamyo difaac oo cirka ah oo casriya, macnaha quwadaha waaweyn? Qoraagu wuxuu xusayaa in lahaanshaha nidaamyo qalab casriya, ha noqoto cirka ama dhulka, aysan damaanad ahayn in ay sababi karaan guul joogto ah, maadaama nidaamyada farsamada fudud ay si joogta u carqaladayn karaan waxqabadka nidaamyada tiknolojiyadda sare. Halkaas marka waxaa ka cad baa laleeyahay in wixii waagi hore la sheegi jiray ee awoodda ahaa ay dhici karto markaas in isbeddel uu ku yimaado. Waaya, waa sheeko xiise leh, sheekadii Macron oo farta maroojiyey. Raalli ahaada, waa madaxweyne Erdogan oo farta maroojiyey Macron oo imaan doonaa. Laakiin markan bal waxaynu eegaynaa waaxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ee Pentagonka waxay ku dhawaaqday in markabka dagaal ee diyaaradaha xambaaraha ee USS Harry Truman uu iskaga baxay Bariga Dhexe, isla markaasna aanu jirin qorshe lagu doonayo in lagu soo bedelo markabkaas. Haddaba waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan waxa ay ka macno tahay arrintan, khubarada oo ka hadlaysa. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaxye Ciise.
Khabiirka militari ahna xeeldheeraha dhinaca istiraatiijiyadda Faysal Alduwaari ayaa sheegay in go-aanka Mareykanka uu markabkiisa dagaalka ee diyaaradaha xambaara ee Harry Truman uu uga wadayo Bariga Dhexe ay tahay fariin nabadeed oo loo dirayo Iiraan iyo fariin kale oo loo dirayo Israa'iil, taasi oo la xiriirta in taageerada Mareykanka ee haddii ay khatar la kulanto ay hoos u dhacday. Hadalka Jenaraal Duwaari ayaa yimid kadib markii mas-uul Mareykan ah uu u sheegay Aljaziira in markabka Harry Truman uu ka bixi doono Bariga Dhexe, aysana jirin qorshayaal ah in aan la bedelin. Duwaari waxa uu sheegay in bixitaanka Harry Truman uu ka dhigan yahay in hal markab oo xambaara diyaaradaha dagaalka uu ku hari doono gobolka si loo ilaaliyo xasiloonida. Waxa uu xusay in markabka diyaaradaha xambaara ee Truman uu yimid gobolka xilli xaaladdu ay cakirneed, lana filayay in xaaladdu ay kasii darto. Xaaladahaas ayaa waxaa ka mid ahaa suurtagalnimada weerar militari oo lagu qaado Iiraan, isku dhacyo u dhexeeyay Xisbullah iyo Israa'iil, iyo sidoo kaleeto dagaal u dhexeeya kooxda Ansaar Allah ee Xuutiyiinta iyo Israa'iil. Khabiirka militari waxa uu aaminsan yahay in xaaladuhu ay isbedeleen dhowaanahan, isaga oo tusaale usoo qaatay wadahadalada u socda Mareykanka iyo Iiraan oo ka socda Saldanada Cumaan, heshiiskii xabad joojinta ahaa ee u dhexeeya Mareykanka iyo Xuutiyiinta, iyo sidoo kaleeto dadaalada ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku diidayo soo jeedinta Mareykanka. Waxa uu sheegay in maamulka madaxweyne Donald Trump uu qabtay afar wareeg oo wadahadallo ah oo lala yeeshay Tahraan si loo gaaro heshiis cusub oo ku saabsan barnaamijka nukliyeerka, taasi oo cabsi gelisay Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Cumaan ayaa shaacisay heshiis xabad joojina oo dhex maray kooxda Xuutiyiinta iyo Mareykanka, kaas oo mamnuucaya in labada dhinac ay isweeraraan oo ay ku jiraan maraakiibta Mareykanka, taasi oo damaanad qaadaysa badqabka maraakiibta. Dhinaca kale, Jenaraal Alduwaari waxa uu sheegay in bixitaanka Truman uu xusiis u yahay wixii uu sameeyey madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama markii uu diiradda saaray Bariga Fog ee Aasiya, isaga oo tilmaamay in awoodda ciidamada badda, cirka iyo dhulka ee Mareykanka ay si gaar ah ugu xiran tahay gobolkaasi oo ay u arkaan halista ugu weyn ee amni qaran ee Mareykanka. Waaxda gaashaandhigga Mareykanka ee The Pentagon ayaa bishii horeeto ku dhawaaqday in ay direyso diyaarado dagaal oo dheeraada iyo markabka xambaara diyaaradaha dagaalka si uu u xoojiyo awoodda badda ciidamada Mareykanka ee Bariga Dhexe, iyadoo ay socdeen duqeymaha ka dhanka ah kooxda Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale xiisadaha sii kordhayay ee u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan. Tallaabadan ayaa timid kadib markii kooxda Xuutiyiintu ay sheegeen inay weerareen markabka diyaaradaha dagaalka xambaara ee Harry S Truman, kaasi oo ku sugnaa Badda Cas, inkastoo Mareykanku aysan cadeynin in la weeraray.
Waa hagaag. Haatan sheekadii xiisaha lahayd baan u gudbaynaa. Madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa arrin layaab leh ku sameeyey dhiggiisa waddanka Faransiiska Emmanuel Macron. Waxay ka qaybgelayeen shir Albania ka dhacay, laakiin arrin cajiiba ayuu sameeyey. Inta aanan sheekada horta idiin soo bandhigin, horta muuqaalka ayna tuso, kadibna waxaan eegi doonaa arrinkaasi ku saabsan waxa dhici doona. Erdogan ayaa wuxuu ku dhegan yahay farta gacanta bidix Macron, laakiin Macron wuxuu damacsan yahay inuu ka laabto. Laakiin maxaa ka dhacay? Fartii acbaar la jiiday ilaa uu Yaabay Macron uu leeyahay, "War iga fuq, war isii daa, war isii daa," oo ku dhegan yahay. Haddaba aan eegno marka sheekadan iyo waxa ay ka dhalisay baraha bulshada. Muuqaal si weyn u wareegaya baraha bulshada ayaa kiciyey dood iyo falcelin, isagoo muujinaya gacanqaad aan caadi ahayn oo dhex maray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhiggiisa Faransiiska Emmanuel Macron intii lagu jiray shirkii lixaad ee kooxda siyaasadeed ee Yurub ee ka dhacay caasimadda Albania ee Tirana. Muuqaalka wuxuu muujinayaa Macron oo damcay inuu salaamo Erdogan oo fadhiyey, isagoo si tartiib ah u taabanaya gacantiisa, balse Erdogan ayaa si adag u qabtay faraha Macron mid ka mid ah, kana hor istaagay inuu ka baxsado. Dhowr ilbiriqsi ayay arrintaasi socotay ka hor intiisa Macron ugu dambayn uu fakan. Arrintu waxay dhalisay su'aalo iyo fursado kala iyo fasiraado kala duwan oo ay muujiyeen baraha bulshadu. Labada madaxweyne waxaa la socday laba turjubaan oo u kala tarjumayay hadalkooda, waxaana muuqatay in Erdogan uu si olokac ah ugu dhegan yahay faraha Macron, isagoo ugu dambayntiina si tartiiba ugu sii daayay. Muuqaalkan gaaban ayaa si weyn u soo jiitay indhaha baraha bulshada, iyadoo si weynna looga falceliyay baraha bulshada. Doodaha qaar lagu qoray baraha bulshada ayaa waxay leeyihiin tani waa mid ka mid ah dhacdo xambaarsan fariin dhanka diblomaasiyadda ah oo qarsoon, halka kuwo kalena ay ku tilmaameen dhacdo aan caadi ahayn oo si lama filaan ah kaamiraduhu ay u qabteen xilli siyaasadeed oo xasaasiya oo lagu jiray. Qaar ka mid ah dadka falaaqeeya arrintu waxay leeyihiin dhaqdhaqaaqa Erdogan wuxuu muujinayaa in uu muquunin karo ama uu ka gacan sarreyn karo Macron, iyadoo Macron isdifaacid uu ku jiro. Marka waxaa loo qaatay Erdogan oo weerar ku ah Macron iyo Macron isdifaacaya. Qof kale ayaa baraha bulshada wuxuu ku yidhi Erdogan wuxuu qabtay faraha Macron si geesinimo leh si uu u muujiyo awood, inkastoo calaamaddu ay si fudud u muuqato, haddana waxay xambaarsan tahay baa layidhi fariin xooggan. Qaar kale oo dadkaasi ka mid ah ayaa waxay ku tilmaameen xeerka diblomaasiyadda inay ka mid tahay arrintan. Ma gacanqaad baa la isweydiiyey oo keliya, mise waxay xambaarsaneed fariin kale oo siyaasadeed? Qof kale ayaa fasiraad ku bixiyey in tani ay muujinayso gacan sarraynta iyo awoodda la duldhigay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, iyo Erdogan in uu ka falcelinayo awood inuu u muujiyo madaxweynaha waddankaasi Faransiiska. Waa sheeko la yaab leh. Waaya, waa la isku xoog sheegtay. Adiga maxay kula tadaawade? Qaybta hoose ee fariimaha nagula wadaag haddii aad taqaan cilmiga markaasi lagu turjumo dhaqamada xagga jirka ama marka la yidhaahdo gacmaha laga wada hadlayo oo kale. Marka bartaa laftigaaga waxaad ku fasiri lahayd inala wadaag. Ma salaam bay ka ahayd Erdogan? Ma awood bay ka ahayd u sheegasho Faransiiska madaxweynahooda? Mise waxay ka tahay waa ku hayaayo mar dambe ku sii dayn maayo, ogo saasaan kuu qaban karaa? Ilaa iyo hadda waa la isweydiinaya waxa ula jeeda Erdogan. Adigu laakiin balala wadaag ra'yigaaga waxaad ka akhrisatay muuqaalkaasi. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.